Gabadh in adeertay oo aan jeclaa baa jirtay oo aad u qurux badnayd oo aad agtayda looga jeclaa. Dabeetana in badan buu gabadhaasi isku dayay inuu si xun ula dhaqmo oo sifo aan sharci ahayn inuu ugu tago. Gabadhii way diidday, way abaarsatay. Markii dambe abaar baa dhacday. Abaartii waxay sababtay gabadhiioo baahan iyo isagiioo adduun haysta inay isku soo baxaan, inuu wax weydiisatay. Dabeetana inuu yidhi: "Waxbaan ku siinaya, anaa xoole kaa dherginaye, ii oggolow naftaadii." Baahidii inay ku qasabtay gabadhii inay isdhul dhigto. Dabeetana wuxuu siiyey 120 diinaar oo dahab ah. 120 diinaar waa imis? Times 4.25 ku dhufo, waa half kiilo in ka badan, nus kiilo dahaba in ka badan weeyaan. Nus kiilo dahaba buu siiyey gabadha tan si uu la kulmo. Nuskiilihii dahabkaa markuu siiyey kadib gabadhii way oggolaatay, laakiin markii ficilkii aanu samayninoo qura ayaa waxay weydiisoo tidhi: "Waryaahe, Ilaahay ka boqo oo waxaan xalaal ahayn ha yeeli. Yacni Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo gabadhan bikiradeeda xaaraan ha ku jebinin." Ninkii Ilaahay buu xasuusta, uu iskaga tegey. Deetana wuxuu leeyahy: "Ilaahu, inaan dartaa uga tegey oo adiga makhaafadaada daraaddeed inaan uga baxay, godkan dhagaxa nagaga fayd." Ilahay wuu ka fayday. Waxaa laga yaaba adigu markaad xadiidka akhrida inaad qiimayso, tidhaahdo: "Camalka ninkani sameeyey muxuu ahaa? Zinuu ku cararay, deetana uu ka soo noqday. Wadhals wax kale miyay kaaga muuqdaan? Ninkani zinuu raadceeyey, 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 markuu albaabkeedii gaadhayna dib buu uga soo noqday." Waxaa ka muuqda shay runtii haddaad u fiirsato aad u khatar ah. Waxa weeyaan ninkani waxaa ku dhacay fitnu isu bandhiga, laakiin wuu ka guulaystay. Fitan ayuu galay, laakiin fitnaduu ka guulaystay. Fitno intay kugu dhacday inaad guulaysataa waa wax aad u weyn. Ibtilaa, imtixaan intaad marto inaad ku guulaysataa waa wax aad u weyn, laakiin inaad imtixaan guulaysataa waxay inta ugu badan le ku xidhantahay bacd Allahi subxaana wa tacaala, bacda tawfiiq illaah, waxay ku xidhantahay inta aad cilmi sharciya sidato iyo inta aad iimaan raasikha leedahay. Ee labadan shay aad wax ku qiimaynaysa bay in badan ku xidhantahay. Walidaalik ninka kan kelmad quraa lagu yidhi, kelmaddii baa raad weyn u samaysay oo noloshiisii oo dhan beddeshay. Xadiid kale wuxuu sheegayay toddoba maalinta qiyaamaha hoos helaya. Maalinta dadku qiyaamaha wada qaawan yahay ee dhibtu haysato ee cadceeddu soo dhowaanayso ee qof walba nafti haysato, toddoba kooxood baa jira oo iyagu hadhadhsanaya oo aan dhibtaasi dareemaynin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey ee imaam caadila, shaab ku barbaaray alle cibaadadiisa, qof keligii Ilaahay dartii ugu ooyey. Yacni toddoba uu shay buu nebigu sheegay, laba Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxaa toddobada ka mid ahaa markaa qof warajulu dacathu imra'atu daatu xasabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobaduu ka mid ahaa nimay u yeedhay gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay, quruxna lahayd, reerna ka dhalatay fiican, oo intay gabadhaasi xumo ugu yeedhay ku yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya." Yacni wuxuu qisadu tilmaamaysaa in qof imtixaan galay oo laakiin imtixaankaa isagoo aan zinada waxba ka xigin, dawaacideedii oo dhammina ay jiraan, ka guulaystay oo ka noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabtay. Waxaan uga jeedaa marka fitnada in la galaa way fududay, ama imtixaanaadka, ibtilaa, fitanka kuwaasaan uga jeedaa. Laakiin inaad guulaysataa waa high priority bay u baahan, waa shay awood badan u baahan, waa shay u baahan qofku inuu cilmi badan u leeyahy, waa shay u baahan qofku iimaan raasikh oo tiro badan inuu leeyahy, waa shay aan ahayn qofka bini aadamka. Qof walba naftiisu way la xoog badan tahay. Horta insaanka sidiisaba, insaanku haddii iminka dagaal laga sheekeeyo, waxaad is leedahay uun malaa nin geesiyun baad noqon lahayd. Naftaadaga saasay kugu sheekaynaysaa, waayo waa kula fool xuntay dee nin weyn oo intuu dagaal tagay cararay, ama ceebaha laga sheego fulaygu. Qof walba oo insaana agtiisa way ku fool xun yihiin.
Laakiin markaad naftaada tajribaysaa unbaad is ogaanaysaa halka aad taagantay. Markay dhan walba ka dhacday, sanqadhu badatay, xabadda ee meydka ee dhaawacee waxaan aad aragto, shalay ninkaagii isla weynaaye islaa wallahi adigu frontka horead gaadhaysaa, ayuunbaa la arkaa adigoo dib isu soo gaabinaya inaad is aragto. Waayo, marna nadariyaat baad joogtay oo caalami nadariyaat, waxaa caqliga ku fiican oo dhami dee qofka bini aadamka waa iskala fiican yihi. Marna practicality baad tagtay oo xaadisadii iyo dhacdadii iyo dhacaysaad joogta. Markaad meelahaaga iska fadhido ama masaajidka marka layska joogo, kitaabka tafsiirkaa sheekhu akhrinayo ama ninka laga dhegaysanayo ama Bukhaari la akhrinayo ama Muslim akhrinayo, waa nadariyaat aad u qurux badan. Ayaa nadariya odhanay, waa xaqaa'iqaan idhaahda aad u qurux badan oo caqliga ku fiican oo caqliga iyo maanka iyo maskaxduba ay aqbalayaan. Laakiin in practicality marka aad timaado, shahwaatu nafs iyo naftaadii iyo adduun jacaylkii iyo wixii qofka ku lamaanaay oo dhan aad imtixaankiina dhex gasho, inaad xaqaa'iqdan si dhaba u raaci doonto iyo in kale waa qadiyad u baahan wax badan in la iska weydiiyo. Waxaan tan uga jeedaa markaas, qofka maalan acmaal ku sameeya xamaas, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya siyaasiya, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya iqtisaadiya, laba mid unbaa dhacaysa. Xamaasadda intuu marka hore ku galo, markuu arko mujtamac caniida ama dad dhib badan ama wax kastoo maqluub u socda ama caynkan, inuu ka murkudo markiiba, isagoo dacalka shishe joogun inaad aragto kule war siyaasad leyna dadka halu goynin ee kitaabkeena aan iska akhrisanno, meeshaasi meel loo kaca maahe. Waayo, wuxuu arkay meesha tani siday cafinka u tahay ama sidaa ugu baahnayd waxyaabo badan in la hubiyo. Dabeetana markii horena isagoo xamaasadaysan oo moodaya dadkan bayna cashiyatin wa duxaaha hadduu isdhex taagun inuu madaxa ku qaadi karayo ayuu marka hore galaa. Markuu arko meeshu inay luga ballaadhan tahay, waxaan ina dhaqamo intaa soo jira iyo dad dhaqan iyo hidde iyo wax iskale iyo wax la ilaashanaya inay tahay, qadaaya rugcadaageedii haysto markuu arkay inay taho aanu liiliijin karinna, ninka inuun iimaan waxoogaayo ku hadhay uu ka soo murkudaa. Haddana isagoo roorayuunbu xagga kale ka baxaayo, wuxuu idhahaa balaayaa ku noqota meeshaasi, meel la taga iyo wax lagaaga dhowaado maaha. Kaasi waa ka fiican. Ka kale isaga waxaa dhaca, wuu galaa, dabeetana siduu u leeyay waxbaan ka soo beddelaya, waxbaan soo tumaya, berri isagoo la noocuunbaa la arkaa. Muddo markuu la wadwado, sanad ay qaadatee, laba ee saddex uu milme ee maalinba in yari ka jafante ee maalinba in yari ka jafante, saa dambe wuxuumaad arkaysaa un isagoo aan bulshadii uu kulaa waxbaan ka soo gedinaya isna wax badan ka gedisnayn. Waar sawkii Sheekh hebel ama sawtayna hebel waxaan isku ogeyn, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkani ma dhacayse. Ninkani fitan iyo imtixaan buu galay. Haddii qofku maalan fitanka waxyaaba koowaade lagaga guulaysta waxaa ka mid a qofku linkageka, xidhiidhka isaga iyo masaajidka udhexeeya marnaba inaanu lumin. Adigoo dhaqaalaa ku jira, haddaad aragto dhaqaalaa ku jir, laakiin inaanu qofku masaajidka deriskiisii uu dhigayay ama kuu dhiganayay ama jamaacadii salaada ula tukanayay ama caynka inaanu ka dhex, waayo waa zaadkiisii rasmiga ahaa, waa wixii rasmiga ahaa ee waxaanuu rabay inuu bedelo ku bedelayay. Laakiin markuu yidhaha wakhtigoo dhan maye, marna shir baan ku bixinaya, marna halkaa ka bixinaya, marna sidataan ku wadaya, wuu zaad waayayaa qofku. Meeshuu ka soo qaadan lahaa shixnadii iimaaniga ahayd buu waayaya. Muddo markuu la joogana wuu la qabsanaya. Muddo markuu acmaasha tan wada ama waxa kan wadana wuu la qabsanaya, wuxuunbuu noqonayaa waaxid minhum. Waxaa laga yaaba inu ku yidhaha adigu weli kitaabkii iyo arbiciinkii baad adigu weli maranaysaaye, annagu qadaaya alumma sidii wax looga tumi lahaa, laakiin isagunbaa la tumaya. Arbiciinna ka teg, qadaaya alummana waxba kama soo qabanayo badan. Waxay ahayd inuu arbiciinkiisana wado at least, ama minimumku wuxuu ahaa dariska arbiciinna inaanu maalinna habsaamin ama jamaacadaa salaada inaanu midna ka habsaamin, tanna calalaqal wuxuu ka qaban kara uu ka qabto. Waxaan uga jeedaa marka almatlab sharci ama matlabka koowaad aan u arko camalkan islaamigii inuu ka baxo qadaaya nadariga ama qadaayaadkan masaajidka lagu akhrinayo quro, practically nolosha wax lagaga bedelaa. Wuxuu u baahan yahay noloshan la rabo in wax laga bedelo in tajriba fiican loo leeyahay, mid diineed in loo leeyo, aad garanayso waxaad wax ku beddelaysay, aad garan karto mawaaqifta fiqiga aad istaagi karto, aad yeelan karto marjiciyada cilmiga ah ee waxaan aad kula soo noqon karto. Ma aha ra'yigaaga wax kuma beddelmayo. Ay caalim aad tahay, meeshan markaad tagto mashaakil aad u tiro badan baad la kulmaysaa. Wuxuu qofku u baahnaa markaa marjiciyaad waaweyn oo cilmiya oo uu ku xidhmo oo qadaayaadkan fataawideeda uu ugula noqdo. Wuxuu u baahnaa xataa tajriba miidaaniya inuu helo, waxan musaawalaadka nolosha lagu samaynayo inuu in badan wax ka garanayo. Idan.
Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay thaqaafaadka waxaa la yidhaha maalan laba qadiyaan sukaa dhinac dhigaya. Athaqaafa waa wax isbeddelkeedu dhanuu ka fudud yahay, waayo wax ku saabsan uun inaad afkaar beddesho, afkaar kale ku beddesho. Siduu qofku wax u qiimaynaya inaad wax u sharaxdo oo beddesho, qofku siduu wax u arkayay inaad wax u sharaxdo oo beddesho, waa qadaaya thaqaafiya oo isbeddeli kara.